Buuq ayaa hareeyey kulankii golaha shacabka ee maanta, kulankaasi oo qorshihiisu ahaa in wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu golaha shacabka kala hadlo guud ahaan arrimaha amniga, su'aalana ay ku weydiiyaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa diyaariyey liiska xubnaha golaha wasiirada ee hortegaya ee kulamada golaha shacabka iyaga oo jadwaleeyey. Hase yeeshee xubno ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa markii kulanka maanta la furay waxa ay ka hor yimaadeen arrintaasi, iyaga oo gudbiyey mooshin ay uga soo horjeedaan. Arrintaasi ayaa sababtay in buuq uu ka dhasho kulankii golaha ee maanta.
Wasiirka ha baxo meel ku qoran tahay ma laha. Wasiirka ma baxaayo, waa joogaya ilaa arrinta laga kala baxo. Ha. Xildhibaano kale raba, adiga haddaan rabin, adiga haddaan rabin, xildhibaanada kale rabaan. Qofka aan rabin lama haysto. Xildhibaanada rabo kuwaas. Ha.
Buuqaasi kadib ayaa cod loo qaaday in xildhibaanadu ay laba kala doortaan. Arrinta koowaad ayaa ahayd in la taageero mooshinka ay gudbiyeen xubno ka mid ah xildhibaanada, kaasi oo ahaa in la diido qorshaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee uu liiska ugu gudbiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, liiskaasi oo ay ku xusnaayeen golaha xubnaha golaha wasiirada ee hortegaya baarlamaanka iyo wakhtiyada ay tegayaan, iyo in sidii qorshuhu ahaa ee xukuumaddu, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, uu u soo gudbiyey arrintaasi lagu wado oo wasiirka amnigana howshiisi u wato. Waxaana ugu dambeyn ay xildhibaanadu isku raaceen in la qaato mooshinkii lana taageero, taasi oo ka dhigan in la diiday qorshihii xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku wakhtiyeeyey xubnaha golaha wasiirada ah ee hortegaya kulamada golaha shacabka. Waxaana xildhibaanadu ay ku andacoonayaan in iyagu ay go'aansanayaan ama ay u yeerayaan wasiirka ay rabaan iyo wakhtiga iyagu ay ugu talagaleen. Ugu dambeyn natiijadii waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Maanta maadaama ismaandhaaf badan uu jiro, buuq naguma fiicna, dib nooga dhigaa tidhaahdaan oo aan saadib aan isku soo noqonayno, aad saad qaada taasaan qaadanaynaa. Haddii aad qaadataan codkii aan galayna, codkaa la qaadaya, hawshii waa noo soconaysaa, taadaan qaadaynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa labadoodii midkood inaan u codayno. Marka xildhibaanada oo madaysan oo degan oo isa soo hadlay oo isa soo qurxunbasaday, haddaan maaragtay aan isla imaanayno, dibdiin ku dhigayno maanta idinkaa idinka go'daa. Haddii maaragtay codkii aan qaadayno tii labadii barnaamij kii guulaysta aan ku soconaynin, idaa idinka go'daa. Marka waxaan soo jeedinaynaa taasaa loo codaynayaa. Xildhibaano badan inta iigu yimaadeen waxay codsadeen in maanta dib loo dhigo. Xildhibaanada badan waxay yidhahdeen dib ha u dhigin, na socodsii. Xildhibaano badan saas ay leeyihiin. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku tagrifalno. Sidaa daraaddeed inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen maanta. Gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolna gacanta ha taageen. Bes aadaad u mahadsantihiin, yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyn guddoomiye Aadan Madoobe cod loo qaaday mooshin la horgeeyey warbaahinta u akhriyay ayuu kaasi ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dabkii baabi'iyey suuqa Jigjiga. Madaxweyne Muuse ayaa dareenkiisa murugada leh la wadaagay shacabka Jigjiga, isagoo sheegay in Somaliland ay aada uga xun tahay dhacdadaasi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin dabkii khasaaraha badan sababay ee dhammaanba baabi'iyey ganacsigii suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay murugada la qaybsanayaan shacabka magaalada Jigjiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay berber istaagi doonaan shacabkii waxyeelladu ay ka soo gaadhay dabkii baabi'iyey suuqii ganacsiga ee magaalada Jigjiga Somaliland wixii ay awooddeeda ah.
Inaynu aad iyo aad uga damqanay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waana ka damqanaynaa, wixii tabarteerinaa xalayna waa gurbanaa, waana la qaybsanaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkani ka jeediyey maruu maanta ka qayb gelayey dhagax dhigga dhismaha suuqa weyn ee Waaheen oo isaga sannad iyo 3 bilood ka hor oo ku beegnayd 1dii bishii afraad 2022 uu dab weyn u qabsaday, islamarkaana gebi ahaanba uu baabi'iyey, dhulkana uu dhigay, bas beeleenna wixii ganacsi ahaa ee halkaasi yaallay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Waalidiin ay carruurtoodu ku maqan yihiin waddanka Eritrea ayaa dibadbax maanta ka dhigay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku baaqay in carruurtooda dib loogu soo celiyo, carruurtaasi oo muddo 5 sano ka badan maqan. Qaar ka mid a carruurta askarta ama dhallinyarada askarta loogu qaaday waddanka Eritrea ayaa dalka dib loogu soo celiyey, iyada oo kuwo kalena ay weli maqan yihiin. Abshir Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Xasan Sheekhow, ilmihii noogu kaa wareejiyey Farmaajo, qaar waa sakaraad, qaar way dhagabeeleen, qaar way dhinteen, qaar indhihii ay beeleen.
Xasanow, hooyo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii ku dhalay, waxaanu nahay kuwii kula dhashay, waxaanu nahay kuwii baarkaadaha. Maanta waxaan taaganahay 5 sano inaana hurdiroona harsan.
Hooyooyin baan nahay, waan dhibannahay, habeen ma seexanno, maalin ma hargalno. Adigaa mas'uul qaaday, adigaa kitaab maray.
Banaanbax ay dhigayaan waalidiinta wiilashooda dowladda ay 5 sano ka hor tababarka ugu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda uu dayac xooggan qabsaday, xanuunana ay la soo darseen, muddana aysan warkooda helin. Sidoo kale waxay sheegeen in qaarkood loo sheegay in xeradii ay ku jireen lagu dhex dilay, qaarkoodna lagu dhaawacay, halka in kalena iyagoo xerada ay ka baxsadeen xuduudaha lagu haysto oo halkaasi ay ku dayacan yihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen in balamo kala duwan uu u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan fulin, maalinna aan la siin jawaab ku aadan wiilashooda. Waxa ay codsadeen in ubadkooda loo keeno dalkana lagu soo celiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku salaamahayaa kolka hore, salaanka bacdigeed waxaan kaa codsanhayaa waxaad ku martay kitaab dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga inaan u dhaaran waan ku dhogaysanaynayaa. Kitaab ku martay dalkii iyo diintii iyo carruurtii aad u dhaaratay iyo hooyooyinkii aad u dhaaratay baan ka mid nahay. Adiga iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanaynaa, iyo intii mas'uula iyo intii Soomaaliya iyo intii jidh dhaqanaysa leh, annaka hooyooyin baan nahay, hooyooyin baan nahay, waan dhibannahay, habeen ma seexanno, maalin ma hargalno. Adigaa mas'uul qaaday, adigaa kitaab maray. Waxaan kuugu ducaynaynaa oon kuugu alla tuugaynaa inaad carruurtannadii noo keentid, adiga iyo intii Soomaaliya ee damiir leh ee islaana ee Soomaaliya ee Soomaalinimo inaad noo keentaan, inaad noo keentaan baan idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Shiikhow, waxaan kaa codsanaynaa ilmahaas baaba'ay oo eletarayada laysay oo xeryihii ka yaaceen oo day qaateen eletarayadii laysay oo kuwii kale oo Itoobiyaanka ah qabsadeen ee godka ku shubeen oo gaajada iyo rafaadka u dhinteen. Xasan Shiikhow, habeenkii lagu dooranayey waa kuu faraxnay. Ma Farmaajo kale aad nagu noqotay? War Allaha lama yahay, war ilmihii u istaag oo ilmihii noo keen. Mideeda kaleeto waxaan leenahay codsi baanaa, codsi hooyooyin codsiyaanahay oo la cayrinayo ninka askariga dabadu, ninka Soomaaliga dabadu qoriga nooga hayaa hadda oo hadda baryaynaa. Marka meelaan ka hadalno ma hayno. Mideeda kaleeto waxaan rabnaa Xasan Shiikow, markii lagu doortay waa lagu hambaliyeeyey. Mideeda kaleeto nin baa wuxuu yidhi Waran waa malaysanayay, waran jabkiis malaysan mayn. Xasan Shiikow, ilmihii afar xabaad keentay. Dad baa aragta, dadkii dhalay baa arkay. Markuu arkana waxaan nidhi hambalyo, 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 wuu noo keenayaa. Idaacaddana waa ka hadashay. Waxaa tidhi lix bisha jannaayaan keenayaa. Jannaayana maada keenin, halkaasay ku baabeen bas iyo hoog iyo ba iyo silic iyo saxariir ilmihii haysta. Marka waxaan ku leenahay waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed, waa kuu ducaynaynaa, codsi baaba nahay. Mideeda kaleeto waxaan rabnaa inaa ilmahaas u istaagtid, geed dheer iyo geed gaaban u kortid. Madaxweyne noo istaag, madaxweyne noo istaag. Allaha alla hadduu yahay, hadday dhintaan berri, hadday ilmahaas dhintaan, mas'uuliyadoodii adaa qaaday, adigaa xilka lagu soo wareejiyey.
Xasan Sheekhow, ilmihii aad noogu kaa wareejiyey Farmaajo, uu noogu kaa wareejiyey, gaajo iyo silic iyo rafaad ayay u dhinteen. Nin walba meelaa lagu dili, maalin walbay soo goosanayaan. Qaar waa sakaraad, qaar way dhagabeeleen, qaar way dhinteen, qaar indhihii ay beeleen, dhaartii bay baa ku dhacda. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaha inaad noo keentid.
Waxaa naga maqan ilmihii Eritrea, 5 sana ciyaalkayni maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo waxa soo saara annagaa kow ka ah markaan nahay ilmaha Eritrea dadkay ka maqan yihiin. Ducadayna iyo istaagayna Ilaahay amarkiisa ku soo noqday ayaa madaxweyne waddankan mar ka tagay mar labaad ku soo noqday ma jiro. Waxaan intaas u baryaynay habeen walba iyo maalin walba aan u taagnayna waa inuu ilmaha noo keeno. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkaynii, wuxuu ahaa ninka aan ku hami weynayn, wuxuu ahaa ninkaan u taagnayn oraxda, wuxuu ahay ninka aan isdhehayna maanta mar baan heerku maraysiin. Ciyaalkayna godka ay ku jiraan ninka inuu ka soo bixiyo aan rabnay buu ahaa. Xasanow, ma afar xabo igu sawira baad noo keentay, ilmihii kana nambarkii ay ku baaba'ayaan. Xasanow, hooyo Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu nahay kuwii ku dhalay, waxaanu nahay kuwii kula dhashay, waxaanu nahay kuwii baarkaadaha. Maanta waxaan taaganahay 5 sano inaana hurdinoona harsan, noloshayna ay daciif noqotay, owlaadayna ay maqan tahay. 5 sano waxba aanan adduunka ku haysanin, rafaadnay oo baabaanay. Waxaan kaa codsanaynaa ilmaha inaad noo keento, ducadaynana aad kaashato, ilmihiina godka ay ku jiraan ku soo bixiso. Ilmihii waa baaba'een, ilmo ma hayno.
Qaar ka mid ah wiilasha tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa la keenay, iyadoo dowladda xilligaasi ay sheegtay in ay qayb qayb u keeni doonto. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayay ku taageereen maamul goboleedka Jubbaland. Maamulada iyo shacabka degmooyinka gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey yeelanayay kulamo ay ku taageerayeen maamulka Jubbaland, kuna sheegayeen inay la shaqaynayaan, iyada oo sidoo kalena la taageeray maamul cusub oo gobolka Gedo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka degmada Luuq ayaa waxaa lagu taageeray maamulka Jubbaland, waxaana kasoo qayb galay gobernatoore xigeenka Jubbaland ay soo magacowday Cismaan Nuur Xaaji. Waxaana goobta ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha degmada Cali Kadiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cid walba waxaan u malaynaya inay fahamsan tahay. Wax badan baan meeshaan isugu nimid annagoo qolowlo wadano oo Jubbaland dooni maynada ku hayno, laakiin maanta kulankanagu wuxuu daaran yahay Jubbaland baan doonaynaa wax la yidhaahdo. Jubbaland waxaan isla soo marnay iyo meeshaan soo marnay iyo waqtigii aan dagaal iyo harjad fara badan aan soo marnay inaysan waxba ku suurtagelaynin, annaguna waan aragnay, adinkuna waad aragteen, waana ku mahadsantahin shalana saad noo taageerteen, maantana Jubbalandta aan isla wadna saad u taageerteen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaan leenahay madaxweyne Axmed wey, waad ogtihiin ninkii ugu dagaalka badnaa oo laba guddoomiye ninkii sheegaan u ahaa, laakiin maanta waxaan idiin caddaynayaa inuu madaxweyne annaga yahay ninkaas. Waxay taas ku noqotayna waxa weeye dee Axmed wuxuu nagu dhaafi karaa annagooba la socon. Hadduu xilka ka tegahayo oo doorashadiisi uu ku baxayo, doorashuu ku bixi karaa maoge xoog kuma tegi karo. Xoog 4 sanaa xoog ku hayna waana dhaqaaqi waaye. Marka madaxweynaha markiinaan dhahno waa ku raacnay, laakiin doorashadaas miiskaas hadduu ku tagay asagoo qanacsan oo gobolkiisa ay isku raacsan yihiin inuu ku tagaya horta muhiim ahayd. Ma ahana maanta maal mucaarad ah oo qarka aan haysano oon iska taagnaano oo annagana aan dhahno Axmed oo soco, asagana uu yidhaha ma soconayo, gobolkii baa iga go'an. Taa horta wax meesha ku jirta ma aha. Taa waa waxa meesha in laga saaro, muhiimadda iyo xaqiiqadana in la aadaa muhiim ah. Ninkii nagu nici lahaa iyo ninkii nagu jeclaan lahaa iyo ninkii wax kale loo arkayba haddaan shalay Axmed la diriirsanayn, maanta waa heshiina. War ma nala qaateen heshiiska reer Luuqow?
Luuq wal diidaan diidaan, wal ogolaadaan ogolaadaan. Gudoomiyihii baa siin hadal. Jubbaland waxaan isla soo marnay iyo waxaan soo marnay iyo waxaan soo niri waa aragnay. Anigu waxaan ahaa raggii yidhi Kismaayo roob ku da'o inuu nagu da'a ma rabno, kusoo da'a xataa. Markaasaa lahaa dadki waxay dhaheen, dad baa yidhi waa dambowday. Anigana meel baan ka watayo, roobka Kismaayo ka da'a koofurow baa leedahay horta sidiisaba. Markuu Kismaayo hadda gubay u tahay, anaga gub mar hore noo daaya, isagana gubay hadda ayaga gugaa kow u tahay. Waxaan idhi war roobkan koofurow baa la yidhahdaa horta, saasaan ka watay. Marka taasaan u lahaa. Nin walba waxaa weeye wixii uu sheegay. Reer Muduga waxaa ka maqlay xalay dhalay, xalay dhalay, waxa la yidhahdaa aan ka noqonayo dhahan baa leeyahay. Annaga tan waa naga run. Ma nala qaadateen in nimankaa iyo annaga aan isku mid nahay maanta, isagana meeshooday ku tabardhigay, annagana intaan ku tabardhignay inaan isku darsano, israacano, xisaabtano, oo doorasho gallo oo konsallo la dhiso oo hore socod gaarno, ma isla qaadanay?
War waddankan, gobolkan, ani waxaa aaminsanahay inuu xukumi jiro waxa la yidhahdo ruuxaan. Lama arki jirin xataa. Waxaa ugu sokeeya guddoomiya arkay bes.
Waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka halkaa isugu timid, reer Luuq, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha hooyooyinka oo sharafta oo halkan taagan oo calaamada lulaya, dhallinyarada. Aad baan ugu mahad celinayaa degmada Luuq ama reer Gada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaqiiqdii waxay fasaxi doonaan mashaariicdii gobolkan uu lahaa. Maalinka Talaadada waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada inay fadhiistaan, waad arki doontaan miidiyaha. Waxayna fasixi doonaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada dhammaan waxay fasixi doonaan iyo golaha wasiirada mashaariicda gobolka ka xirneed oo dhan la fasaxaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo iswata.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adda Human Appeal ayaa maanta Muqdisho ka daafuray olole caafimaad oo daweyn iyo baaritaano lacag la'aana loogu sameynayo dadka qaba xanuunada dhinaca indhaha ah. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray mashruuc ay si wada jira u fulinayaan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay'adda Human Appeal, kaas oo daaweyn iyo la-talin lacag la'aan loogu sameynayo dadka qaba xanuunada indhaha sida biyaha indhaha ku furma iyo tababar la siinayo dhakhaatiirta ku howlan. Daafurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Gobolka Banaadir, madaxda hay'adda Human Appeal ee Soomaaliya, maamulka Isbitaalka Banaadir iyo dad fara badan oo ka faa'iidaysanayay. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 600 oo qof ayaa waxaa maalgeliyey Bangiga Horumarinta Islaamka iyo Azerbaijan International Cooperation Agency, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Khalid Huda, madaxa hay'adda Human Appeal ee Soomaaliya iyo agaasimaha qaybta caafimaadka Isbitaalka Banaadir.
Sidaa ogtihiin, cudurka gulukoomadu waa cudur ka mid a cudurrada indhaha ku dhaca, dadkana u geysta dhibaato xagga aragga ah oo indha la'aan u keeni kara. Marka cudurkaasi sideedana waxa ugu muhiimsan waxay tahay cudurkaani in xilli hore la ogaado qofka oo la testigareeyo oo screening loo sameeyo xilli hore si looga hortago indha la'aanta uu geysa lahaa cudurrada laga hortegi karo hadda laydiin sheegay. Marka aadaan ugu faraxsannahay in bulshada loo gudbiyo wacyigaas iyo daaweyntaas xilli hore la sii ogaado.
I am very pleased to launch the starting of this strategic program, which is composed of three components. The first component is the glaucoma screening. So we are aiming, inshallah, at targeting 600 patients, the minimum. After that, we are going to conduct the cataract campaign, inshallah ta'ala, with 1,000 surgeries. And after that, subsequently, inshallah ta'ala, the training campaign for the primary eye care professionals, 68 as far as I remember.
Mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo sidoo kale daafurka mashruucan ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay kaga mahadceliyeen dhinacyada fulinaya.
Human Appeal shaqadeeda horena waan u aragnay, haddana waan la soconaa, wax badanna waan rajeynaynaa insha Allahu. Haddaan fiirino, alwiqaayatu khayrun min alcilaaji waaye. Waxaa waaye in marka hore horta prevention la sameeya Ayaa ka wanaagsan in macnaha in la dhigtaa hadhow macnaha. Marka Allihii waafajiyey inay macnaha marka hore shaqada bilowgeeda ay qabtaan oo glaucomada ay sameeyaan intaan cataracta la gaarin, Allahaasaa mahad leh. Ayakana waxaan leenahay garashadiina waa ku mahadsantihiin. Ase BRA ahaan wixii nooga aadan ama fulinta ah ama macnaha meelihii la tegi lahay ah, diyaar baan la nahay.
Arrintan aan halkan u joogno ahmiyad weyn ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, waxa ugu muhiimsan qofka bani aadamka xubnihiisa dhan iyagoo muhiim yihiin, indhaha ugu muhiimsan. Haddaad indho lahayn aad bay dhib u tahay. Haddana indhaha dhibaatada ku dhacdo waa laga hortegi karaa. Iyadoo laga hortegi karo ayaa dad badan indhoolo u yihiin ama indhaha dhib uga qabaan. Waxyaabahaas laga hortegi karo haddii dhakhaatiirta oo bukaanada tooska u qaabilo oo general medicine-ka ah ay wacyigelinta ay kusii daraan, waxyaabahaasna ay kusii daraan, waa yaraanaysaa waxyeelada oo indhaha ay dhibaatada ku dhacdo. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkan glaucoma screeningkan la sameynayo in dad badan oo tabar daran ay ka faa'iidaysan karaan oona ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa Islamic Development Bank iyo Human Appeal oo howshan iska kaashaday, oo markii ugu horreysay ma aha, mar horey nagala shaqeeyeen.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay daaweynta iyo la talinta lacag la'aanta ayaa sidoo kale ka mahadceliyey.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka Banaadir. Daawooyinaa naloo sameeyey, indhaha naloo cabiray. Way ku mahadsantahay hay'adda noo samaysay.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Meeshaan waxaan u imiday xoogaay, waana duqoobay, indhahaan xoogay masaakiin aan ka naqnay. Marka in indhahaas wiisatna layga qaado, ma taqaannaa wixii laygeli karana, ma taqaannaa taqaadiirta ay i gasho, sidaasaan meeshaan u imiday.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dagaalka waddanka Ukraine ayaa galay maalintii 500aad, iyada oo weli ay socdaan iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka ayaana sanadkii hore bishii Febraayo ku duulay waddanka Ukraine, iyadoo dagaalkan hadda uu socdo 16 bilood iyo bar. Weli Ruushka uma suuro gelin in guud ahaan uu qabsado waddanka Ukraine, iyadoo dagaalkuna uu ku dheeraaday. 20% ayaa la sheegay in Ruushku ay gacanta ku hayaan dhulka waddanka Ukraine. Dad gaaraya 6,300,000 oo qof ayaa ku barakacay dagaalkan oo reer Ukraine ah. Dhimashadu ayaa gaaraysa 9,083 qof oo ah dad shacab ah, waxaana dhaawacu uu gaarayaa 15,779. Burburka ka dhashay dagaalkan ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 143 bilyan oo dollar, waxaana khasaaraha ugu badan uu gaaray waddanka Ukraine oo dagaalkan lagu soo qaaday. Weli dhinacyadu way dagaalamayaan, iyadoo duqaymaha Ruushkuna ay ku socdaan waddanka Ukraine, Ukrainena ay wadaan dagaallo rogaal celisa oo ay isaga difaacayaan duulaanka Ruushka. Guud ahaan warkii caalamka waa naga intaa. Tan iyo intaan warkaan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.